Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeeniyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah guud ahaanba wadahadalkii Itoobiya Somaliland oo soo gabagaboobiyo, sidoo kale qodobo xasaasiya ka soo baxaya ciidamada badda Itoobiya amar lagu siiyey inay gaadhaan xeebaha magaalada Berbera, iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka ee dalka Itoobiya oo xilligan kusoo wajahaan dhanka xeebaha Somaliland. Heshiiska ay kala saxeexdeen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya miyuu ku jirtaa arrintaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaggee ku dambeysay jabhaddii lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Ceerigaabo ee beesha Garxajis, iyo sidoo kale warar cusub oo arrintaasi kasoo kordhay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sheegay inuu soo booqan doono magaalada Hargeysa, safarka kani xiga uu kaga bixi doono gudaha dalka Itoobiya. Goormuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed soo gaari doona gudaha magaalada Hargeysa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Samtefna waa isaga oo Telesom ah.
Aan ku bilaabe wadahadallada Itoobiya iyo Somaliland u socday, khaasatan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa guud ahaanba kusoo gabagabay safgarad iyo sidoo kale qodobo cusub ay kala saxeexdeen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka codsatay in ciidamada dowladda Itoobiya badda maraakiibtooda xilligan aan haysan bad ay ku nastaan ee taagan biyaha caalamiga loo baahaya inay soo gaadhaan dhankaasi iyo sidoo kale xeebaha Somaliland. Waxaanu u sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed intaanu ka helayno bad ha noo noqoto baddiinu saldhig, halkaasna ciidamada Itoobiya ha ku sugnaadaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa guud ahaanba arrintaasi ka ogolaaday. Ciidamada badda ee dowladda Itoobiyana waxay soo gaadhi doonaan xeebaha Somaliland maalmaha soo socda, waa sida uu ku qeexan yahay heshiiska ay soo saareen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya si wada jira. Ciidamada badda Itoobiya oo loogsaneen lagu soo dhisay dalka Faransa islamarkaasna uu soo qalabeeyay dalkaasi ayaa waxay leeyihiin maraakiib dagaal oo dhanka badda ah iyo sidoo kale saanad militari oo casri ah iyo sidoo kale hub casri oo maraakiibtaasi saaran. Balse nasiib darro maraakiibtani guud ahaanba oo kuwa aan lahayn bad ay leeyihiin iyo xeebo sidoo kale ay ku nastaan. Taa laajligeedna waxay taageen xilligan biyaha badweynta, biyaha caalamiga loo yaqaano, halkaasi ay ku sugan yihiin tan iyo intay ka heli doonaan ama ka gaari doonaan rajadooda ugu dambaysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa haddaba beryihii ugu dambeeyey u raadinayay dhankaasi iyo sidoo kale ciidamadiisa siduu ugu helaa xeeba, balse ugu dambeyntii waxay moodaysaa xilligan xeebahaasi inuu ka helay dhankaasi iyo sidoo kale xeebaha Somaliland, islamarkaasna uu rajeynayo baryaha soo socda inay ciidamadiisu halkaasi si nabad iyo sidoo kale nabadgelyo ah ku gaadheen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Abiy Axmed ayaa haddaba arrintaasi si weyn u falanqeeyey. Waxaanu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu siinayo saldhig dhanka dhulka ah oo ciidamada Itoobiya ay leeyihiin iyo sidoo kale xeeb ay dhigtaan ciidamadooda iyo sidoo kale hubkooda, tan iyo intay ka helayaan badda xilligan rajada weyn ay kaga jirto ee dalka Eritrea ka go'ay Itoobiya ee loo yaqaano Casab. Dowladda Itoobiya xilligan waxay diyaarinaysaa guluf ka dhana markaa la eego dhankaasi iyo sidoo kale Eritrea, waana sababta xilligan ay ula kaashanayso wadamada Geeska Afrika. Dhowaan ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi tegay taageeray in ay Itoobiya bad yeelato islamarkaasna ay ku noqoto badaheedii dalka Eritrea. Eritrea iyo Soomaaliya oo aad saaxiib u ahaa, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxay u aragtay badbaadada xeebaheeda, islamarkaasna xilligan waxay doonaysaa guud ahaanba dowladda Itoobiya inay dhaha ka jeediso. Waxaanu kula taliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Itoobiya ay badaheedii dib ugu noqoto iyo sidoo kale dhankaas Eritrea oo halkaas ay inuu bad ka hesho. Dhanka kale haddaynu eegno kulanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Abiy Axmed, waxaa ka dambeeyey ama uu daba socday safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in arrimaha intaasi dheer ee badda cas uu kala hadli karo Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu yahay shakhsiga keliya jaangoyn kara arrimaha badda cas iyo sidoo kale aandhehe Baabalmandeb. Si kastay noqotoba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisani soo gabagaboobay ayaa wararka dheeraadka ay kasoo baxaya ay sheegaya, markaa laga tago nuqulka ay soo saareen labada dhinac, warar dheeraadoo kasoo baxaya ayaa sheegaya In dowladda Itoobiya ay arrintani guud ahaanba ka saxeexatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Toddobaadada soo socdana maraakiibta dagaalka ee dalka Itoobiya ay soo gaari doonaan xeebaha Somaliland, tan iyo intay ka heliyaan xeebana halkaasi ay u ahaan doonto saldhig iyo sidoo kale meel ay berriinsadaan, saldhig ay berriga ku yeeshaan iyo sidoo kale xeebo ay maraakiibta dhigtaan, halkaasna ay ku ilaashadaan. Somaliland waxay u aragtay in ciidamada badda Itoobiya ay ilaaliyaan xeebaha Somaliland ay xilis ka saaraan, dhanka kalena ay dowladda Itoobiya ciidamadeeda halkaasi ku haysato tan iyo intay ka gaadhaysay xeebaha Casab ee dalka Eritrea, kaasi oo dhowr iyo sagaashankii uun ka go'ay dalka Itoobiya kadib markii ay dowladda Eritrea dowladda Itoobiya si rasmi ah u aqoonsatay. Si kastay noqotaba, ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku jiray baryahan dadaalkii ugu dambeeyey, inkastoo dadaalkaasi uu noqday mid tan iyo hadda aan suurtagelin. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi hadda intaa kaga gudubno, qodobada kale ee xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhowaanahan muuqaalo ka soo muuqday baraha bulshada ayaa muujinayay ciidamo hubaysan oo jabhada ku sugan gobolka Sanaag kuna goodiyaya inay Somaliland ka tirsanayaan cadaalad darro iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan, islamarkaasina hadda wixii ka dambeeya aanay cidna ka baryi doonin arrintaasi ee iyagu ay ka jawaabi doonaan. Jabhaddani oo muuqaal iskaga soo duubtay buraleyda gobolka Sanaag ayaa haddaba oday dhaqameedo iyo sidoo kale xeerbeegti loo diray oo isku dayayey inay guud ahaanba buurta ka soo rogaan, cabashadoodana ay ka hoos qaadaan, ayay guud ahaanba ka diideen. Waxaana uu sheegay inaanay marnaba suurtagal arrintaasi ahayn, marnabana aanay yeeli doonin, islamarkaasina ilaa ayo loo fuliyo codsiyada iyo sidoo kale arrimaha ay doonayaan aanay waxba ka aqbali doonin. Waxay sheegeen gobolka Sanaag inuu tirsanayo dhibaatooyin fara badan iyo sidoo kale in aan lagu soo celin kabka iyo cashuuraha iyo sidoo kale mashaariicda Somaliland. Dhanka kalena ammaan darrada ka jirta ay qayb ka tahay bay yidhaahdeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumaddii ka horreysayba isku dirka beelaha iyo sidoo kale isu geyntooda. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodaysaa in marba mar ka dambaysa ay gobolka Sanaag arrintiisu sii adkaanayso, iyadoo gobolka Sanaag ay ka socdaan xilligan wadahadallo nabadeyn ah oo lagu heshiisiinayo Somaliland iyo qaybo ka mid ah beelaha Harti. Ayaa waxaa jiraba in beesha dhexe xilligan ay jabhada la baxayso, khaasatan beesha xilligan ay haysa kursiga dalka ugu sarreeya madaxtooyada oo jabhadaasi ula baxday dhanka buuraleyda. Tan iyo hadda odayaal iyo xeerbeegti ayaa ku maqan siday arrintaasi u xalin lahaayeen. Wararkaanu ka helayna halkaasna waxay sheegayaan in guud ahaanba arrintaasi ay kusoo dhammaanayso saacadaha soo socda guul, maadaama ay yidhaahdeen guud ahaanba intii ugu badnayd hawsha waanu dhammaynay oo waxaa noo hadhay wax yaroo faraguudkooda, kuwaasi aanu soo afjari doono saacadaha soo socda. Dhallinyaradaasna waxay dhaheen hubka waanu ka dhigi doonaa saacadaha soo socda. Si kastay haataba, xaaladda gobolka Sanaag ayaa waxay noqonaysaa mid allow sahla kadib markii ay beelaha hubaysan iyo ciidamada ka baxsan gacanta dowladda ay bateen, islamarkaasna ay noqotay gobol fowda ah sida gobolka Sool oo ahaayoo kale, maadaama gobolkani uu xaaladda colaadda afka saaran dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, khaasatan bishii 12aad ee 2024kii, markaasi ay isku arkeen ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo taabacsan SSC Khaatumo, inkastoo ugu dambeyntii magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag intiisa badan ba laga horgufay. Dhanka kale, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxay isu diyaarinaysaa guluf colaadeed, kaasi oo aan la garanayn inuu ka dhici doono gobolka Sool iyo Sanaag toona, balse waxaa jira diyaarguriga ugu dambeeyey oo ay galeen ciidamada militariga Somaliland iyo heegan buuxo ciidamada la gashay, kaasi oo muujinaya in guud ahaanba xilligan ay la doonayo inay ka jawaabaan falcelina ka sameeyaan arrimaha colaadeed ee ka taagan bariga Somaliland. Waxaa la arkayay kaydadka shidaalka ciidamada militariga Somaliland oo la buuxdhaafiyey iyo sidoo kale xagga dhinaca rasaasta iyo sidoo kale sanadda militariga oo baahayn ciidanka oo guud ahaanba lasoo buuxdhaafiyey furimaha hore. Dhanka kale waxaa la arkayay beebayaal iyo sidoo kale taangiyaal laga kaxeeyey oo laga guray bahalaha loo yaqaano kaaraxambaarka xerada Birjeex ee ciidamada militariga Somaliland ugu weyn ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, halkaasi oo la arkayay qoryaha baabuurtu jiido, beebayaal iyo sidoo kale taangiyaal ay Somaliland halkaasi kasii wado, islamarkaasina ay geynayso furinta. Si kastay noqotaba, tani waxay muujinaysaa inay Somaliland mar kale u diyaargaroobayso xaalad colaadeed, taasi oo aan la garanaynin halkay wejiga ku hayso, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in colaadan ay ka bilaaban doonto gobolka Sool oo aan loo socon gobolka Sanaag. Wararka qaarna ay sheegayaan in arrintu ay tahay loo socdaa magaalada Buuhoodle, taasi oo xilligan dayac fara badan ka muuqda dhanka SSC Khaatumo kadib markii maleeshiyaadkoodii o dhan ay isugu geeyeen gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool, gobolka Togdheerna ay u arkeen mid ay gacanta xilligan ku hayaan degmada Buuhoodle oo aan cidna ugu iman karin. Sanadii 2012 ayay ahayd markii sidan oo kale awoodooda ay isugu geeyeen gobolka Sool, intaasi kadibna ciidamada Somaliland ay u dabamareen magaalada Buuhoodle, hal marna ay gudaha u galeen si buuxdina ay ula wareegeen maalin dhammaystiran magaalada Buuhoodle. Si kastay noqotoba, diyaargarowgan ciidamada militariga Somaliland muujinayaan waa mid xilligani la filayo inuu noqonayo mid wax ka bedeli doona Goobaha dagaalka, islamarkaasina colaad cusub ay ka qarxi karto guud ahaanba furimaha Somaliland. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug oo xilligan safarka madaxweynaha raacay ayaa soo noqoshadiisa mar kale amar degdega bixiyey, ciidankana heegan geliyey. Heeganka ciidamada militariga Somaliland la geliyey la garan maayo ma gudaha ma dibadda mise sidoo kale waa soodinaha, balse waxaa lagu amray talis kasta oo ciidanka militariga Somaliland leeyihiin inuu heegan buuxo galo, islamarkaasna diyaargaroobo una diyaargaroobo difaaca dalka, dadka iyo sidoo kale deegaanka. Haddaba colaadan markan dambe loo qaashaaranayo waxa u eg tahay mid lagu kala calaf qaadi doono oo labada dhinac mid ku quusan doono, ama SSC Khaatumo ay ka quusan doonto Laascaanood iyo sidoo kale qaybaha gacanta ku hayso, ama Somaliland gulufkaasi hadday ku khasaarto aanay dib isugu dayi doono.